بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada axbaabi dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Maanta videoga waxaan ku wadaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Galabta waxaa soo gelaya habeen jimca baa soo gelaya, galab khamiiseed weeye. Maasha Allah, aan ka faa'iideysana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda maalinta jimcada iyo habeenka jimcadaaba badiya salintayda, waa la iisoo bandhigayaa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wuxuu yidhaha, sidee lagugu soo bandhigayaa badhi asxaabtii? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala ruuxdeeda igu soo celinaya, malag ayaana lay wakiishay ummadeyda salaanta iiga keenaya. Marka maasha Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantii wuu kaa radinayaa. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga fawaa'idaasuu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay subxaanahu watacaala humuumtuu kaaga qaadayaa, Ilaahay dembigaaguu ku dhaafayaa, Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa, darajadaada Ilaahay koryeelayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuugu ajiibayaa, Ilaahay dhibaatadu Ilaahay kaaga saarayaa. Maxaa ka qiimo badan axbaabi ee ka faa'iideysana walaalaha qaaligaa? Soo wada dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalayaal waxaa ka sheekeeya nin ganacsade ah. Wuxuu dhahay, ganacsade ganacsigiisu ballaaran yahay ayaan ahaa buu dhahay, oo aad u weyn yahay. Waxaa dhacday buu dhahay hal mara inuu ganacsigaygii iga burburo buu dhahay. Waan murugooday oo aad iyo aad baan u murugooday buu dhahay, oo xoolahaygii hal mar baan waayey oo khasaaray buu dhahay. Wuxuu dhahay, anoo iska murugaysan ayaa waxay arkay buu dhahay nin saaxiibkay ah. Wuxuuna igu yiri, saaxiib, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, Ilaahay subxaana watacaala murugta wuu kaa qaadayaa, sabarna xoolahaagii aweyday Ilaahay baa bedelkooda oo kheyr badan ku siinaya. Wuxuu yidhahda, waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horay umaana akhrin jirin buu dhahay, 100 jeer ayaan akhrin jiray buu dhahay. Inaan waan bilaabay aan ku bilaabay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ii fududaaday oo kumaankum ayaan ka akhrin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, toddobaadyo gudahood waxaan helay buu dhahay fursado ganacsi oo hor leh, wuxuu yidhi, oo barakaysan oo kuwii hore ka barakaysan. Alxamdulilah, dib ayaana ganacsi kale u samaystay, ganacsigii oo ganacsigii ka baraka badan buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Uma wuxuu yidhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay buu dhahay. Qisadan walaalayaal haweeney aan muslim ahayn ayaa ka sheekaysay markeedii hore. Waxay tiraahday, sababta aan ku muslimay haddii aan idiin sheega bay tiri, qof islaama ayaan waxaan ka maqlay bay tiraahday asagoo ku salinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la sheegana wuu ku salinayay. Sidaa wada ogsoonahay walaalaha qaaliga ah, dadka islaamka dhexdooda nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa haddii la sheego waa in lagu saliyo walaalaha qaaliga ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, bakhayl weeye qofka intuu magacayga maqlay aan ku salin. Marka nabiga magaciisa haddaa maqashay muxaadarooyinka oo kale makala jeedinayo, markaasoo kale waa inaad maasha Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salidaa. Haweeneydan waxay tiraahday, qofka islaamka oo nabiga ku salinaya ayaa waxay tiri sababtiisa ayaan ku islaamay. Waxayna ahayd bay tiri qofkaasi markuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga hadal magaciisa markii la sheegay buu ku saliyey, wuuna akhrin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si xushmad iyo jacayla bay tiraahday. Waxay tiraahday, markaan arkay salinta iyo hadalka quruxda badan waan ooyey bay tiraahday. Waanan waxay tiraahday garan waayo sababta aan u ooyayo, balse waxay tiraahday marka la ooyo qofku qalbigiisu wuu sii kacaa marka waxyaalo kale lagu qiiroodo, laakiin isla markiiba qalbigayga wuu degay bay tiri. Markaan ooyey haddana qalbigayga wuu degay bay tiri. Maasha Allah, waxay tiri waxaan raadiyey bay tiraahday sababtaasa aad waxay tiraahday ula qiirooda, waayo waan ooyey haddana isla markii qalbigayga u degay. Waxaan raadiyey bay tiraahday taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamba. Kadibna waxay tiraahday Ilaahay wuxuu ii furay albaabkii aan diinta islaamka ku soo galay. Waxaan ku islaamay qof islaama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya ayaan arkay.
Kadibna waxay tiraahday khushuuca iyo oohintaas ayaan, waxay tiraahday, arkay, waxaan raadiyay taariikhda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa kusoo islaamay bay tiri, maasha Allah. Qisadan walaalaha qaaliga ayadana waxaa ka sheekeeyey askari. Askarigan wuxuu dhahay waxaan u dhashay buu dhahay waddanka Algeria. Waxaan ku badbaaday buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey, waxaa dhahay sidee ugu badbaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi waqtiyada nolosheeda ka mid a ayaa waxaan galay buu dhahay dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye baan ku dhaawacmay buu dhahay, xabad baa igu dhacday. Xabadii markay igu dhacday koomaan galay buu dhahay. Markaan koomada galay ayaa sidii macnihii qof hurdo oo kale riyada waxaa la igu dhahayay ku sali Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cod dheer ayaa igu dhahayay, waad ku badbaadaysaay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka koomada kasoo baxaba aan ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, isbitaal baa laygeeya muddo kadib, waxaana ogaaday buu dhahay inay xabaddu iga baxday oosan meelna aysan igoyn buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu badbaadiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena maana joojin buu dhahay saliga Nabiga. Waxaan u arkay maadaama la ii sheegay badbaadada noloshayda, ee noloshaydana waan waday, faa'iidooyin badanna waan ka arkay buu dhahay, maasha Allah. Qisadan ayadana wiil baa ka sheekeeyay walaali. Wiilkan wuxuu dhahay culaysyo nolosha ayaa isoo food saaray oo xagga maskaxda ah. Wuxuu yidhi dhakhaatiir ayaa u tegay, daawooyin bay isiiyeen buu dhahay, laakiin daawooyinkii waxba iima tarin buu dhahay. Nin oday ah ayaan masaajidka ugu tegay oo shiikha, wuxuu igu yiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, murugadani waxaan aan qalbiyan u dareemaysid waa ka baxaysaa. Maalinkii wuxuu yidhaahday saliga Nabiga 100 jeer baan samayn jiray, kadib iyo galabkiina 100 jeer baan samayn jiray. 3 bilood gudahood waxaan dareemay buu dhahay xasilooni buuxda oo maskaxiyan ah ayaan dareemay buu dhahay, alxamdulilah. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeya nin gabayaa ah oo Carabeed baa ka sheekeeya walaalayaal, oo Muslim ahaa. Wuxuu yidhaahday waxaan ahaa buu dhahay suugaanyahan. Wuxuu yidhaahday waxaan lahaa suugaan, suugaantaydii baa ii socon weyday buu dhahay. Anoo iska murugaysan ayaan habeen seexday, waxaana la igu yiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, waad ku liimaani doontaaye. Waxaan bilaabay inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Wuxuu yidhahday markaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, suugaantaydii caan bay noqotay buu dhahay. Gudaha Carabta oo dhan waa la iiga bartay buu dhahay. Waxaana ka sameeyey buu dhahay lacago badan iyo sharaf badan ayaan ka sameeyey buu dhahay suugaantaydii, maasha Allah. Qisadan walaalaha qaaliga ah ayadana waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday waxaan ku noolahay waddankeeni Soomaaliya magaalo ka mid ah. Wuxuu dhahay abaar ba'an ayaa nagu dhacday buu dhahay. Deegaankii oo dhan, magaaladii aan deganay, tuuladii aan deganayn oo dhan ayaa laysugu yeeray si roobdoon ah. Kadibna waxaan bilownay inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salino. Annagoo meeshii fadhina oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinayna ayaa roobkii yimid buu dhahay. Arrintaa waxaa markhaati ka ah buu dhahay odayaashii deegaanka joogay. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtaasuu leeyahay walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga ah waxaa ka sheekeeyey nin. Ninkan wuxuu yidhaahday muddo 10 sana ayaa dhagihii aan beelay oo waxba aana maqlayn buu dhahay. Marka 10-kaas sano ka horna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku sallin jiray buu dhahay, oo si caadiya ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa isaga jeclaa oo aan ku sallin jiray buu dhahay. Waxaa dhacday markii xanuunkii dhagala-aanta ugu yimid, waan iska joojiyey buu dhahay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan iska hilmaamay. Wuxuu yidhaahday riyo ayaa igu yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhaahday maxaad u ilowday salligay ku sallintayda oo maxaad u joojisay? Markaasaa wuxuu dhahay markii aan soo toosay waagu bari, waxaan bilaabay buu dhahay inaan dib Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisii u bilaabo, oo aad baan u akhrin jiray buu dhahay, oo aad baan u badiyey maadaama riyada aan ku arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad baan u badin jiray. Toddobaad kadib buu dhahay maqalkii ayaan helay buu dhahay, si la yaab leh ayaa hal mar maqalkii igu soo laabtay buu dhahay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadaana walaalaha qaaligaa hooye ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri muran daran iyo isqabqabsi ayaa ka dhex jiray bay tidhaahday gurigayaga iyo qoyskayga aad iyo aad baa muran uga dhex jiray bay tiri. Waalidkay ayaa waxay igula taliyeen bay tiraahday in hal mara la wada kulmo oo toddobaad bal guriga la cilaajiyo oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada Ibraahimiya la aqriyo. Maalinkii waxaan aqri jirnay bay tiraahday 1000 jeer oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, toddobaadkii markuu dhammaaday dadkii guriga quluubtoodii way isku furmeen, waxayna noqdeen kuwo iscafiyey oo Ilaahay dartiis ku cafiyey. Qofkii qof wax ka tabanayay Gurigiina wuxuu noqday guri degan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisasku waa dhiirigelin, qisasku waa ku dayasho, qisasku maasha Allah tabaaraka raxmaan waxay ku jeclaysiinayaan dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanka kariimkaabu inuu kugu sheegay Maryama binti Cimraan, Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkiisa Yaxya uu weydiisanayay, baahidaas asaga wuu qabay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu ugu furay. Wuxuu Ilaahay suuratu Cimraan inuu kugu sheegay Nabi Sakariya calayhi salaam inuu u yimid Maryamo oo risiq u yaalo, risiq aada u badan. Weliba waxay ahayd qudaarta xilliga barwaaqada, xilligaasna xilli jiilaala bay ahayd. Markaasaa waxa wuxuu ku dhahay Maryama: "Annii laki haadaa?" Xagee buu ka ahaaday risiqan? Iyadana maxay tiri? "Huwa min cindi illah", Ilaahay agtiisu ka ahaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala baa i siiyey bay tiri. Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam wuxuu ku dhiiraday isagoo ogaa, walaalaha qaaliga ah, qisasku mararka qaarkood adoo cilmi u leh, adoo og baa mararka qaarkood, walaalaha qaaliga ah, nafsada waxaa nolosha iimaanka marna wuu kordhaa, marna wuu daciifaa. Walaalaha qaaliga ah, marar waxaa arkaysaa, maasha Allah, hal qiso ah ku saameynaysaa oo maasha Allah laga yaabo waqtiyo badan inaad dikrido, waqtiyo badan, maasha Allah. Qisasku Ilaahay Qur-aanku inuu kugu sheegay waa ku cibro qaadasho, walaalaha qaaliga. Marka waa ujeedaa Maryama, Nabiyullaahi Zakariya isagoo og oo Ilaahay subxaana watacaala u taga oo ducaysan karay bay xasuusin u noqotay. Sidii buu ugu tagay Ilaahay subxaana watacaala, uu wiilkiisa Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay, Ilaahayna subxaana watacaala uu siiyey wiilkiisii Yaxye calayhi salaam. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisasku waa saas, walaalaha qaaliga, waa ka cibro qaadasho, nafsadiiba maasha Allah tabaaraka raxmaan kacaysaa, dhiirigelin weeye. Marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga, kheyr farxad baa idiin rajaynayaa. Wixii aan khalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.